Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Ee intii dalka midaysnayd la burburinayo, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu goonigoosad yahay.
Waa Puntland oo soo saarta warkii ugu cuslaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh ku tilmaamtay inuu isagu kala jaraya dalkii Soomaaliyeed, islamarkaana uu rabo inuu Soomaaliya inteeda kale ka jaro gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayay ku tilmaameen inuu yahay gabar foodley ah. Waxaan soo gudbinaynaa shirkan jaraa'id ee uu qabta waa wasiirka warfaafinta ee Puntland. Qodobada kale waxaa ka mid a ciidamadii beesha Leelka soo qoritaankoodii ayaa la dhammaystiray, iyadoo hadda xoguhu sheegayaan in la gaarsiiyey ilaa iyo 1000 askari oo toos uga amar qaadanaya dowladda federaalka. Halkan waxaa ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta, nin la yidhaahdo siyaasi Cabdiraxmaan Jabiin, isaga oo Deni xujo qorta u suray.
Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Anigu madaxweyne federaalaan rabaa. 200 milyan oo lacagta reer Puntland baan rabaa inaan ku bixiyo, laakiin askari $200 qaata kama noqon kartid. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheedii baaba aadayba.
Qodobada kale ee aan idiin hayno ee aad daawo doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid a xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland baarlamaanka Soomaaliya oo iyana cambaareeyey islamarkaana war ka soo saaray duulaan ay sheegeen in dowladda federaalku ku qaada deegaanada Puntland. Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal ciidamo ku sugnaa deegaanada Galmudug oo hadda la rabay in gudaha loo geliyo Puntland. Ciidamadaas ayaana hore qorshe kale looga lahaa. Sheeko xasaasiya oo ku saabsan ciidamadan oo hub iyo saanad iyo waxyaabo ay tuutooyin ka mid yihiin loo qaaday ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba xaaladda Puntland iyo loolanka iska soo horjeeda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ee halkaa ka socda. Maxay kula tahay arrintan? Maxaa laga dhaxli karaa? Maxay ku dambayn doontaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biib. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo habeen ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre fagaare ay ka weerareen hoggaanka hadda talada haya ee Puntland, ayaa waxaa arrintaas hadda ka jawaabay Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa isagu shir jaraa'id qabtay isaga oo ka hadla arrimo badan. Xamsena waa u jawaabay, Xasanna waa u jawaabay. Ugu horreyntii Xasan Sheikh ayuu ku sufeeyey ama uu yidhi waa gooni oo goosad la goosanaya Shabeellooyinka iyo Muqdisho, nidaamkii federaalkana isagaa burburiyey. Sidoo kale ninka la yidhahda Najiib Barqad ayaa waxa uu foodley ama gabar foodley ah ku tilmaamay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowrkii maalmood ama isbuucanba hawada ay isu marinayeen, yacni Puntland hoggaankeeda iyo isaga, dhaliilo iyo sidoo kale hadallo xanaf leh. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiirka warfaafinta Puntland iyo sidoo kale arrimihii uu ka hadlay.
Oo lagaga shaqeeyo midnimada dalka inaanay xukuumaddani haynin. Kii midnimada oggolaa wuxuu ku sii joogana aanay ka shaqaynaynin ee intii dalka midaysnayd la burburinayo, taasoo macnaheedu yahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u eg yahay inuu goosanayo isagu caasimadda iyo labada Shabeelle, inuu isagu la go'ayo ay u egtahay oo isagu goonigoosad yahay. Halkaa marka ay marayso, waxaa xukuumaddan xilgaadhsiinta ahi maraysaa inay maanta burburiso nidaamkii federaalka ahaa oo ahaa nidaam ummadda Soomaaliyeed ku tala gashay, ummadda Soomaaliyeed ee burburku ku dhacay, ee dowladnimadu ka burburtay, ee colaadaha sokeeye soo maray, nidaam ay ku tala gashay inay isku aaminto, dowladnimadana salka looga soo dhiso ayuu ahaa nidaamka federaalku. Nidaamkii federaalka ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu u badheedhay inuu burburiyo, hal gacanna uu dalka ku soo ururiyo maamulkiisa. Waxaynu markhaati ka nahay madaxweynihii hore ee dalku dastuurkii lagu doortay inuu ka dhuuntay oo ka hoos siibtay oo uu doonayo dastuur gafuurku cad yahay Oo uu isagu samaystay oo aan cidilo ogeyn oo aan cid uusan kala tashan, oo uu boobay oo uu dharangediyey oo uu doonayo inuu ku helo doorasho tii Aadan Madoobe ah oo kale ah oo natiijadeeda 100% lasii yaqaano inuu ku galo dastuur uu doonayo ayuu samaystay. Waana waxaan suuragal sina uga ahayn dalka in waxaasoo kale ka qabsoomaan. Taa waxaa markhaati u ah wixii ka dhacay Jubbaland oo 13-kii December 2024 lagu qaaday weerar bareer ah, oo ay nasiib darro ahayd waxaasoo kale inay dhacaan, oo laba wiil oo Soomaaliyeed oo isku hadaf loo tababaray oo isku hadaf ah oo hal cadow leh in iyaga laysku burburiyo ay ahayd nasiib darro madaxweynihii hore ee dalka iyo dadka midiidinka u ah iyo ay ka shaqeeyeen ayna ahayd waxaasoo kale inaanay ummadda Soomaaliyeed loo quurin oo aanay ku dhicin. Waxaa ceeb ahayd aynu sabankan markhaati ka ahayn in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidan sharaf iyo qiyam la ahaa in xuduudaha inta laga tallaabiyey, iyagoo fara laga soo qaaday oo hubkoodii laga hadhay oo sacaboolaya dib looga soo dejiyey, Muqdisho looga soo dejiyey.
Waa hagaag saaxiibayaal, maxay kula tahay shirka jaraa'id ee uu qabto wasiirka warfaafinta Puntland iyo dhaliilaha uu jeediyey? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya maamulka Puntland ayaa soo saaray war iyaga oo sheegay in dowladdii federaalku ay duulaan ku qaaday burburinta nidaamka federaalka ee dalka, gaar ahaana Puntland, kaasi oo yoolkiisu yahay in kala dambeyntii meesha laga saaro oo la burburiyo maamul dhan oo dhisan. Xildhibaanadu waxa ay ugu baaqeen Puntland inay si midaysan ugu midoobaan ka hortagga duulaanka iyo difaaca nidaamka federaalka, halka beesha caalamkana ay ka codsadeen inay si dhow ula socoto xaaladda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa saxiixay 30 xildhibaan iyo senatar, yacni 30 xildhibaano iyo senatare ah oo laga soo doorto deegaanada Puntland. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ciidamadii deegaanka ahaa ee laga qorayay gudaha Puntland ee dowladdu ay qoranaysa ayaa hadda faraha ka baxaya, iyagoo sii cagacagaynaya wax ka badan 10,000 oo askari. Waxaa maanta lala hadlay oo booqasho mas-uuliyiini ugu tageen ciidamadii beesha Leelkase ee ku sugnaa xerada Istanbul ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo waa ciidamo halkaa ku sugnaa xerada Istanbul ee Gaalkacyo ayaa waxaa u tegey mid ka mid a mas-uuliyiinta ama rag mas-uuliyiina. Waxa ay kula hadleen fagaarahaas ninka la yidhaahda siyaasi Cabdiraxmaan Jabiin oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda ayaa halkan hadal ka jeediyey, isaga oo xujeeyey waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo uu leeyahay haddii federaal in lala macaamilo lagu biiro ay dembi tahay, adigiiba lacagihii Puntland iyo dhaqaalaheedii waa adiga markastaa ula sii cararaya si aad madaxweyne uga noqoto Soomaaliyadaas. Marka see noogu sheegi kartaa Daniyow dowladdii federaalka in lala macaamilaa dembiga, ciddii la macaamishana waa dembiile tallaabo laga qaadayo? Arrintaas iyo arrimo kaluu ka hadlay, isagaan kusoo xiraynaa ee daawada maxay kula tahay? Dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Anigu madaxweyne federaalaan rabaa, 200 milyan oo lacagta reer Puntland baan rabaa inaan ku bixiyo, laakiin askari $200 qaata kama noqon kartid. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheedii baaba aadayba. Ilaahay baa mahad iska leh, aan ugu mahad celinaynaa si nabad ah inuu maanta halkan isugu kaya keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii shaqadan qiimaha badneed ka soo shaqeeyey, Taliya Cabdi iyo Taliya Maxamuud Bashiir iyo saraakiishii kale la shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan muddada bisha ku dhow ka shaqada gaarka ka waday oo xarunta dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho nooga yimid, oo runtii shaqo nafti hurnimo ah oo aad u qiimo badan halkan ka hayay, ayagana waa u mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago Maanta waxaa ku biidheen magacaad u qurux badan, waxaa ka mid noqoteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa hay'ad qaran oo aan ahayn hay'ad siyaasadeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan hay'ad siyaasadeed, waa hay'ad loo aasaasay waajibaad gaar ah. Aasaasidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhidhibada loogu aasay oo lagu qoray in shaqooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin laba shaqo. Shaqada koowaad waxa weeye inay waddanka ka difaacaan cadowga bannaanka ka soo weerara. Shaqadaasna waa ogtihiin, geesiyaal badan baa u naf waayey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka soo qabteen waa ogtihiin dagaaladii waddankan uu galay, geesiyaashii la baxay libaaxa geeska Afrika waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gudanayeen hal waajib oo ah waajibaadkooda ka mid ah, oo ah inay difaacaan cadowga bannaanka waddanka uga imaanaya oo raba inuu ku xadgudbo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Shaqada labaadoo loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd haddii musiibo ka dhacdo gudaha waddankeenna, sida fatahaad, abaaro iyo musiibo la mid ah oo dabiici ah, inay gurmadaan. Waa ogtihiin 74-tii abaartii dabadheer, diyaaradahoodaa dadka daabulayey, gaadiidkooda xamuulkaabaa dadka daabulayey. Shaqadaasna waxay ahayd shaqo ka mida shaqooyinkii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaa shaquu u taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed: inuu cadowga bannaanka ka difaaco, in haddii musiibo rabbaaniya ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed, fatahaad, abaar iyo wixii la mid ah, uu xooggiisa iyo gaadiidkiisa iyo lojistikadiisa ugu gurmado. Sidaasaan waxaan u leenahay ma ahan hay'ad siyaasadeed, siyaasad kama shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco buu ka shaqeeyaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku biidheen ciidanka magacaale, ciidanka waxaa ku biirteen taariikhdaad maqasheen soo hooyey. Waxaan rabnaa dhaqankaas inaad yeelataan, dhaqan ummadda Soomaaliyeed midaynaya, dhaqan ummadda Soomaaliyeed difaacaya, iyo inaad ogaataan shaqooyinkii ciidankan loo aasaasay. Middaas waxaan leeyahay kelmaddayda koowaad. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo aad iyo aad bay farxad noogu tahay in gobolka Mudug iyo gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusa gaarin uu maanta soo gaaray. Walaalayaal, waxaa og tihiin sidii loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaa jiray gobolladeennan iyo gobolladan Puntland tabashooyin badan oo ay ka qabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ahaa ciidanka waa ciidan reer koonfureed ah, waa ciidan aysan Soomaali u dhammayn, waa ciidan aan isku dhafnayn. Maantay waxaa laga gudbay tallaabadaas, waxaa loo gudbay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo midaysan, waana midda halkan idin soo gaarsiisay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan inaad tihiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gobolkan Mudug oo maantay qarannimada ummadda Soomaaliyeed uga biirteen wuxuu ahaa gobol shacabka Soomaaliyeed colaado badan ku dhex mareen. Waxaan rabnaa nabadda inaad ka shaqaysaan, inaad dib u heshiisiinta ka shaqaysaan, inaa ummadda Soomaaliyeed waa idiin siman tahay. Shacabka Puntland, Galmudug, gobolkan laba maamul buu mideeyaa, labadooduba waa idiin dhex. Waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah baa mas'uuliyad idinka saaranta. Waxaan rabnaa marka gobolka nabaddiisa inaad ka shaqaysaan, inaad isku soo dhowaanshihiisa ka shaqaysaan. Waxyaabo badan oo la rabo in la isaga hor keeno dadka gobolkan oo loo suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka jira, inaynaan ku kaalmayn baan rabnaa. Inaad dareensanaantaan gobol colaadeed oo jilicsan inuu yahay, inaad is aruurisaan, xerooyinkiinna ku adkaataan, waajibaadkiinna gudataan, nabadda ka shaqaysaan, dadka farriin wanaagsan gaarsiisaan baa idinka rabnaa. Gobolkan siyaasadda annaga reer Puntland baana, Puntland baa nahay, idinku reer Puntland baa tihiin. Dadka gobolka Mudug deggan waa walaalo, nabad baan rabnaa inaan ugu baaqno. Ciidankan colaad ma wado, dhibaato ma wado, wuxuu wadaa nabad.
Waa wiilashiinnii, guryihiinni bay idiin joogaan, sharaftiinna iyo karaamadiinay difaacayaan. Wax culaysa oo ay idinku yihiin ma leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasadda madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland waa kala duwan yihiin. Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno, asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa uga digaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo. Puntland baa lagu dhaariyey, waajibkaagii waa ka gaabisay, waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka iska horkeentid. Gobolka Nugaal baad ka waddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga, gobolka Bari baad ka waddaa, gobolka Mudug baa ka waddaa. Shacabka reer Puntlandna waa og yihiin, annaguna waa ogna, ciidankaanna waa og yihiin. Lagugu kaalmayn mayo, colaad lagaala shaqayn mayo, nabad baa laga shaqaynayaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego, maamulka Puntland oo dadkeenna iyo dhiiggeenna ah labo iskuma helno. Waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dowladda federaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoran mayno, isma gasho. Inaysa isgelinna waa dareensan tihiin. Arrintaa waxaan rabnaa inaad ku baraarugtaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la soo dhoweeyo oo niyad wanaagsan lagu soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo siyaasadda madaxweyne Siciid ee odhanaysa anigu madaxweyne federaalaan rabaa, 200 milyan oo lacagta reer Puntland baan rabaa inaan ku bixiyo, laakiin askari $200 qaata kama noqon kartid. Siyaasaddaa waa siyaasad fashilantay. Federaalku hadduu xun yahay adaa ka joogi lahaa, madaxweyne, adaa dayn lahaa. Adaa Puntland oo laguu dhaariyey oo dadkaa sharafta badan ah inta iimaansan waayey halkaas iyo federaal u hanqaltaagay. Kaa akhrisan mayno. Haddeeraad rabtaa inaad aruurisid wixii shacabka reer Puntland lahaayeen oo Xamar alla aadid oo aad madaxweyne ku noqotid. Waxaad rabtaa inaad haddana naga dhaadhicisid ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qorto oo federaalka waxay keenaysaa in la burburiyo Puntland. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheedii baaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay. Waxa weeye wax ay saamayna ku leedahay ma lahan. Ciidankan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gobolkan nabaddiisuu ka shaqaynayaa, wanaagguu ka shaqaynayaa. Shacabka reer Puntland ee gobolka Mudug ku nool waxaan u sheegayaa, ciidankan ha sharaysanina, waa wiilashiinnii, ha sharaysanina. Wanaag iyo gobonnimo iyo sharaf waxaan ahayn kala kulmi maysaan. Xabad idinku ridi mayaan. Idinkaa la idin dhaariyey, inay idin difaacaan baa la idin dhaariyey, sharaftiinna inay ilaaliyaan baa la idin dhaariyey. Marka waxaan rabnaa inaa iimaansataan oo soo dhoweysaan oo siyaasadda guracan oo madaxweynaha Puntland oo shalayna federaal aaday maantana u socda uu rabo inuu ku siyaasadeeyo dadkan inaad ka digtoonaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Mudug dadka deggan, annaga Xamar baan joognaa, waa ku khasbannahay wixii Xamar lagu qaybsanaya inaan dadkeenna u keenno, waajib bay nugu tahay. Ciidankan gobolka Mudug baa hadda ugu dambeeyey, gobollada Bari iyo Nugaal baa naga horreeyey. Ayaga keliya maahan, wax kastaan u dambaynaa. Mashaariicdii gobolkan lahaabaa taagan, mashaariicdii gobolkan lahaabaa dad u dooda la waayey. Ayadana waxaa keenay siyaasiyiin matala oo awood leh ma leh. Siyaasiyiin bac lagu rito oo Garowe inta lagaga rito idinkana aan idiin imaan baa idin matala. Waxaan rabnaa inaad maantay ogaataan, Soomaali way diidday, ummadda Soomaaliyeed way diidday doorashadii foolxumada ahayd ee 2022 waddanka ka dhacday. Way diidday. Dowladda Soomaaliyeed baa diidday, madasha mucaaradkaa diiday, gaalaa diidday, muslim baa diiday. Foolxumay ahayd taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo madhay. Halkaa gal malxiis kaxayso, xildhibaan soo noqdo, ceeb bay ahayd, way dhammaatay. Xildhibaanadii Mudug bay imaanayaan, halkaanay imaanayaan, dadka reer Mudug baa ka talin doona. Markaas waxaad doorataan dad mashaariicda idinka maqan iyo shaqooyinka idinka maqanoo Xamar yaalla idinkugu dooda. Dadkaas doorta. Dad badan oo siyaasiyiina Oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diiday. Dawlad, shacab, siyaasi, aqoon-yahan, giddi waa diideen. Waxay doorteen doorasho furan oo qofkii ay ayagu mudan ay dooranayaan. Waxay doorteen inay odayaashu ka taliyaan oo haweenku ka taliyaan oo aqoon-yahanku ka taliyaan oo ay ku taliyaan oo isweydiiyaan, war meesha ayaa nagu mateli karaa? Waxaan rabaa intaa inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu Xamar baan aadaynaa, annagu Xamar baan aadaynaa. Xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Xuquuq kasta oo ciidan lahaa inaa heshaan, si sharaf la ku heshaan baan ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka fariintiinna gaarsiinaynaa oo ay maanta gaaraysaa madaxda qaranka, madaxda qarankay gaaraysaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisiyadeeday gaaraysaa. Annaguna waa ka daba tegaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaan ninkaas siyaasaddiisu fashilantay inaan ku kaalmayn in dadkan dagaalaan. Qabiil ma tihidin, qoys ma tihidin, qaran Soomaaliyeed baa tihiin. Siyaasaddiisaa fashilantay, wuu naga tegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed, annagu ma diidanin Puntland, laakiin haddaan nahay siyaasiyiinta reer Puntland, waxaa diidannahay siyaasadda gurracan ee Siciid Deni ee qaraabakiilka ku salaysan. Waa ogtihiin geesiyaashii Calmiskaad ka soo diriray oo ciidankiinna ka tirsanaa oo qaarkood shahiiday oo Calmiskaad ku shahiiday, saraakiishii ka soo hadhay Garooway joogaan. Wuxuu dallacsiinayena kuma jirin, wuxuu xil u magacaabayena kuma jirin. Waxaan leennahay ciidankan ha u soo hanqaltaagine kuwa gurigaaga jooga oo bilaa dallacsiinta, kuwa bilaa xuquuqda aa qaraabakiishay oo aa kala reebtay, kuwaas waxay kaa mudan yihiin. Si aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay inaan idiin nimaanno. Sharaf iyo karaamo baan ku dareemaynaa. Waxaad tihiin rag rabbi leh oo rag leh, siyaasiyiin ah oo dhaqan leh oo ganacsato leh oo dawlad Soomaaliyeed leh. Sababa u walwashaan ma jiraan, insha Allahu tacaala. Taasaana ka shaqayn doonnaa, waa isku soo laalaaban doonnaa. Mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan baa imaan doonta, halkaana idinkugu imaan doonaan. Idinkana waxaan rabnaa intii hawshaa socoto oo maanta waxa weeye laga bilaabo wixii hore inaad wax ka beddeshaan. Qofkii xabad idinku rida ku ridi maysaan, shacabkiinnin weeye. Waxa weeye inaa iskontarooshaan, inaa isxadidaan. Intaasaan idiin dardaarmaynaa. Puntland baan rabnaa inaad difaacno, ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa inaad difaacno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.